Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya cod sir ah oo la xiriira khilaafaadka iyo sidoo kale isqabqabsiga ka dhex jira maamulada Puntland iyo Khaatumo oo hadda cirka isku shariiray. Tani waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay inay u xuub siibato dagaal dhex mara beelaha Harti, gaar ahaan Majeerteen iyo Dhulbahante. Xog xasaasi ah oo arrimahan daaranaya barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo qeyb ka noqonaya dhaqaalaan baahsan ayaa soo wajahday labada maamul ee Puntland iyo Khaatumo State. Arrintan xogteeda ayaan halkan kuugu baahinaya oo aan kuusoo gudbinaya. Dood xoogan oo ka soconaysa baraha bulshada oo daaran dabinada halista ah ee beesha Daarood uu u loogay ama markaasi uu u qorsheeyey Siciid Cabdulaahi Deni, fashilka arrinkan iyo waxyaabaha laga filan kara ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like marwalba muuqaalkeena ayay muhiim u tahay ee ha hilmaamin, sii sheergale oo saaxiibada la wadaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, tan iyo markii dib loo doortay, waxa uu la kulmayay eedo waaweyn oo u jeedinayeen dadka reer Puntland iyo sidoo kale kuwa kale ee beelaha kale ee Daarood ama Harti. Arrinta ugu weyn ee hadda taagan ayaa waxa ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fashilmay in markaasi ciidamadii joogay deegaanada SSC Khaatumo halkaa uu ku hayo, taa beddelkeedana ciidamadii ay soo faarujiyeen aagii dagaalka ee markaasi Somaliland laga difaacayay, gaar ahaan difaacyadii Gooja Cadde iyo kuwo kale oo Og ay ka mid tahay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamadu ay sheegeen halkaa in ay kala kulmeen daryeel la'aan oo maamulkii Puntland ee goobtaa geeyey uu dayacay. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaaladii halkaa ka dhacay askartii ku dhaawacantay qudhooda aysan helin daryeel buuxataa, awgeedna ciidamadu ay kasoo gadoodeen halkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Firdhiye ayaa dhankiisa lagu eedeeyey in markaasi uu gabay mas-uuliyaddii ay ahayd in uu dusha saarto islamarkaana uu qaato, waxaana lagu eedeeyey in markaasi uu ismarmariyey dhammaan wixii qarashaad ahaa ee soo wajahay ama markaasi Khaatumo ay ka heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo arrintan si aad ah ay usii qaraaraatay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jaratay dhaqaale ay bixinaysay oo la xiriiray in markaasi la siiyo maamulada Puntland iyo sidoo kale markaasi Somaliland. Arrintanna waxa ay sidoo kale cirka isku shareertay markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrinkan oo istaag ku sameeyey. Haddaba dhacdooyinkan waxa ay sababeen in kala shaki xoogan uu soo kala dhex galo beelaha Harti. Khaatumo waxa ay ku eedeynaysaa maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni in markaasi iyadu ay burburinayso islamarkaana ay diidan tahay jiritaanka iyo dowladnimada Khaatumo State, iyada oo ka fikiraysa Puntland in markaasi maamulkeeda ay wax iska dhimaan. Puntland qudheedu waxa ay ilaa iyo hadda ku dhegan tahay geed adag oo ah in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC la isku yiraahdaay ay yihiin dhul markaasi ay leedahay Puntland oo Somaliland si gardarra ah kolkii hore ay ku haysatay, haatanna gacanteeda ay soo gashay. Codadkan aan kuu soo gudbinaya waa dood dhex martay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Khaatumo State iyo sidoo kale maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay Garowe. Halkan waxyaabaha ka dhacaya marka aad maqasho, daawada, waxaad ogaanaysaa waxyaabaha ka dhex jira beelaha Harti iyo khilaafoodkooda halka uu gaarsiisan yahay.
Oo dhan inay qaraacanto, niyad xumaato, Soomaalinimada nacdo, cadow ay u gasho. Marka Isaaq waxa lagu ilaalin waayey, maxaa Sool Khaatimo keliya loogu ilaalinaya?
May Jibriil, laakiin waxaa jirta reer Sool, waxaa jirta qolo aan Puntland ba aqoonba xataa, oo aan xataa dhaqan ahaan maaragtay aad uga fog oo Somaliland aad ugu dhow. Dadkaas haddaad rabtid inaad soo jeedid oo aad dadkaas kaa yeelamayaan Puntland ba wax ku darsan.
Halek, waxaan kaa rabaa dooda dooda ku soo dhawow Axmed Fiir, waxaan kaa rabaa.
Marka waxyaalaha fiiri, Dooda waxaan kusoo dhawaanaya waxaa waaye, Jibriilow, nimankaas state way noqon karaan as a population. Sanaagna aniga waa maray, waa ka shaqeeyey, waa tegey.
Somaliland base jamhuuriyad ma noqon karto madax bannaan oo meel istaagtay? Jabuuti 10 jeer bay ka weyntahay kana dhaqaalo badan tahay. Maxaan ugu diidaynaa?
Waxaa loo waxyaalahan waxaa loo diidaya dad badan oo waxaa jira.
SSC oo kale aan ogoleyn baa.
Maya, kama soo tagba inta aan rabinba ka soo reeb. Waxaa ugu daysaaba inta israbto hadda ogol oo halkaa taagan oo ku midaysan inay jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliyeed noqdaan oo halkaa taagan. Waa diidana doodeenna haddaan soo marnay oo kulli waa la diiday dadkii oo dhan. Haddana waxaa ay leedahay Khaatuma Puntland ha laga jaro, kaligeed hal meel ha marto. Marka ma jiifayaalo bannaan baa bahashu midnimadu markii la doonana ma la qarxinaya, markii la doonana ma la wadaya?
Jibriilow, shirkaan u deena soo socda arrintaas, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Jibriil, aan ku darsado, gacanta ii taagna cabaare.
Haye.
Jibriilow, ii yeedha, anigana waa Faysal.
Haye. Jibriil, wax yar, dad badan baa gacanta. Jibriil, waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Jibriil, aniga haddaan ka fiiriyo, aniga hadda nin reer Puntland haddaan ka fiiriyo si maaragtay dhexdhexaad aan bias ahayn, miyo marxaladda hadda lagu jiro mise wixii fiicnaan lahaa? Horta wixii fiicnaan lahaa waxaa ila fiican inay is haystaan, way fiicnaan lahayd, wada joogaan, wada shaqeeyaan. Laakiin markaan ka fiiriyo dhibaatooyinkii lasoo maray iyo marxaladda hadda taagan iyo dadka dareenkiisa, horta ani waxaa qabaa inay maaragtay ugu yaraan Khaatuma inay iyadu iskeed isku maamusho, Puntland wada shaqayn fiican la yeelato. Waana sababaynayaa. Horta deegaan ahaan waa deegaan ballaaran, gobolladaas hore iyo magacyadii hore dowladda ka tagtay wax hadda dhima male. Sanaagna waa degan yihiin, Soolna waa degan yihiin, Caynna waa degan yihiin.
Ambassador, fiiri, ambassador, waxaan rabaa inay ballaaran tahay, inay maamul noqon karto, waxaas waa dood kale, mar kalean gelaynaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay maanta o dhan waxaan ka sheekaynaynay midnimo, midnimaan baadi goobaynaa iyo Soomaalinimo. Midnimada gurigeenna ha ka bilaabato. Puntland oo isqaadata, Soomaali ha wada raadiso, waa waxaan fahmi karno. Haddii kale kala tegayna ha la kala tago. Waxa aan
Maya, saas baan anba jeclaan lahaa, saas baan Jibriil anba jeclaan lahaa.
waxa Somaliland aan ka diidnay, maxaa Khaatumo loogu ogolaanaya? Doodaasaan rabnaa in qofka ku soo dhowaan kara.
Maya, hal qodobaan ka dhahayaa. Waa amba waa jeclaan lahaa sidaas inay wada joogaan, wada shaqeeyaan, isku faraxsanaadaan, maadaama dad waxyaalo badan soo wada mara ay yihiin, Puntlandna wada dhistay. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay horta xagga amniga. Niyow, meesha Soomaaliya waxaa ka jirta saddex identity. Waxaa ka jirta waxa la dhahaa clan identity, local identity iyo national identity. Waa saddex qaybood oo kala sarreeya meeshaan. Marka deegaanadan SSC waxaa ku xoog badan oo hadda xoog badan identitygan, maxaa la dhahaa, identitygan inay Khaatumo SSC ay noqdaan baa hadda xoog badan. Maadaama kaas uu xoog badan yahay, waa wax keliya ay iyagu qabaan inay deegaankooda ku ilaashan karaan. Waxay qabaan hadday ay Soomaali Puntland hoos tagaan oo ay Puntland maamusho inay aakhirka kala jabayaan oo Puntland iyo Somaliland u kala jabayaan, deegaanadooduna gacantooda ka baxsan. Waa dareenka ugu xoog badan oo hadda ka jira. Faa'iidada kaloo hadda ay haystaan, waxay haystaan dhibaatooyinkii ay soo mareen ayaa waxay ku khasabtay dadkooda inay dareen xoog badan oo midnimo hadda haysta.
Okay, Intaasba ambassador waxaa leh Somaliland. Somaliland waxay taagan tahay waa soo jabnay, 60kii baan Soomaalinimo ka shaqaynay. Waa maqlaysa ninka odaygu hadlayay in 6000 oo neef oo ariga oo la iibshay loogu diray midnimo gobolladii Hawd oo Etoobiya la siiyey in la soo cesho. Hadda waxay aaminsan yihiin hadday Xamar raacaan inay lumayaan oo aysan siyaasadda maqaam ku yeelanayn oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midna aysan ka helayn. Waxaas anagoo
Laakiin ayagu siyaasad, Jibriil, taa hataa kaa dhex gala, siyaasad kale oon gooyitaan ahayn lama imaan. Waxay dhihi kareen caasimadda hana la siiyo saan midnimada u qaadano.
Maya.
Waxba lama imaan.
Walaal, Ayaga fiiri, ayagaba waad khasbaysaayo waxaad taagan tahay maya, wax kala sheegta. Maxaa diidaya kuwan in la khasbo marka?
Okay, maanta waxaan dhahnaa Puntland baa hoos geynaynaa, caqabad amniga kugu noqonaysa, caqabad dhaqaale, caqabad bulsho oo macnaha deganaanshaha gobolka dhan bay khatar ku tahay dadkan haddiisan wixii aysan hadda macquul ilama ah aniga mustaqbalka laga yaabo.
Waayo, waa mahadsantaha ambassador, doodaada waa dhiibay. Yaa wey.
In yaraan ku darsado, in yaraan ku darsado.
Haa, ku darso.
Waa waxa weeyaan Ben Isaac. Waayahay, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay cilladda ugu weyn muxuu ahaa Khaatuma aan.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim. Ammaano Allah.